Gabadhan Istaahil la yiraahdo iyo wiilka Rashka la yiraahdo wax ummadda ka qabto maxaa loo waayay? Bal hal mar waxyaalaha ay ka hadlayaan aan isla daawano labada qof ee islamarkaana lamaanaha ahaan jireen waqtiga hore.
Waa xanaaqsaneed bay furiinta ma dhicina umalaynaa walaa.
Hadda 100 nin baaba la sheekeysanaysaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga fiiri, qof caadiya ma tahay horta? Caadi ma jira? Fiiri, Ani hadda meelahan kaaga tashado ma aqaan, ma dhanka fiyoobaanta mase dhanka waalida?
Yaa xabiibi.
Waaba mararka qaar waa yaaba moogta, waa iska kaa fiiriya, waxaan is dhahaa gabadha maxaa ka qaldan? Because adiga fiiri, adoo nin ku qabo aa is leedahay Rashka ku xumay, aa niman iskala sheekeysanaysa moogta. Hadda fiiri, waxa hal su'aalaa ku weydiiyey, waxa ku dhahay walaa hadda nimankaaga armu ku maqlaa adoo xabiibi ile ninka hadda aa la sheekaysto ilo waxaa tiri nin boqolaal baa la sheekaysta, maxaa iga galay baad leedahay adiga? Fiiri.
Ani Adaa ku anaa ku jeclahay.
Aniga ay jecesha miya?
Hadda nintaas adaa ku jeclahay ya.
Sax, waa gartay.
Marka aniga anaa shiiq inaa weydiino waa shiiqoo waa xanaaqsanay baa leedahay. Habeentii ma xanaaqsanin oo dalaaqada arrideed.
Haye.
Mar waxaa laga yaabaaba inayna ansaxminba dalaaqada, waayo waa xanaaqsaneed maahano, anna waa ta naxay. Ma laga yaabo Ilaahay naxariistiisa dalaaqadeena inay noo taalabo.
Sax.
Ya.
Shiikh miyaa marka rabtaa inaad soo weydiiso?
Shiiqaa weydiinaynaa dee, ama haddii tale ya.
Sax.
Maxaa dee?
Shiikhu hadduu dhaho ka waran lacalla ilo wuxuu dhihi karaa, fiiri, ama waa sax ama waa qalad buu dhihi karaa, ma ogti?
Sax.
Lacalla hadduu dhaho way dhacday, maxaa sameynaya?
Dhib ma lahan. Adi maxaa sameynaya?
Hadduu dhaho ma dhicinna, maxaa sameynaya?
Reer TikTok eeye iisoo dirwaan, waayo waxay taagiin ballanta ma laysku ogeyn inaan inta shutaansato ee ballanta waxaa laysku ogaa inaan xaqaada kula doono lacagtaada, waayo hadaayo markaa meherta taala hadle waa ku siina ay tirta soo degay ugu dhahan tuura ku dhahan naagtaan. Reer tamati hadda dhibtaan rasto adaa isku teenta, hadda wayna tala ilaalinoobaan, adaa isku teena dhibtaan, isma qabtiina tala soo degeen dhowaan waxaa isku sheegaysiin meertaada ku siinaa meeloo kuu dhigaa oo ku yiri bas tasoo degay dhowaan. Hadda eeyo iisoo diroon iyo baradho iyo calanta dumarland hoos u dhiga ay yeerayso. Ma fahan? Ya.
Sax.
Marka dadkan waxay arteen inay isu teen baxday oo ilaa hadda aan isla sheekaysanay arteen mogta way yaabayiin, waxay leeyihiin meher leeba naagtaan nintaa ugu tagtay inay la hadasho ee ka heshiiyaan uu sii doonay, maxaa wartaan tala isku sii dalayaan? Way yaabayiin dadki, waa xanaaqeen.
Labadan qof, Rashka iyo sidoo kale Istaahil, wax kala qabto maxaa loo la'san yahay? Waxayba taagan tahay warniyaho maalintaa i fureysay waa xanaaqsaneede, adoo xanaaqsan baa i furtay, show dalaaqadaas may dhicin, hasha xabee inoo hartay show may dhicin. Istaahil weliba waxay daar u tahay in dalaaqi waxa aan la fiirina ninkeeda iskaga laabatay, daar u tahay iyadoo markii hadalkeeda la qiimeeyo. Waxa jira Ilaah baa oge. Waxaan fahmi waayey labadan qof ma labadooda wax ka wala qaldan yihiin mise hal qof wax ka qaldan yahay? Qaybta commentada bal fikirkiina waa muhiim. Inigu sida u aragtaan Istaahil iyo sidoo kale wiilka Rashka la yiraahdo, dad caadi miyaa u aragtaan mise dad at least wax un ay ka qaldan yihiin? Midda xigta waxa weeyaan, labada qof haddii calafku u saamixi waayo oo intay wiilka gabadh isguursaan ay kala tagaan, micnaheedu maahan in labada qof ay xiriirkooda u dhamaado, isku dhacayaan oo uqdad isku qaadaan ma aha. Walaalnimada, ehelnimada, qaraabada, weliba dadka labada qof dadku iskaga xigaan oo iska caadi inay wada hadlaan. Laakiin waxa anigu aan la yaabay ama xoogaha ii cutumayso waxa weeyaan, wiili gabar baa ishukaansanaya, waa isku dhacayaan, meherkii iyo xukunkii meesha yaalay iyo waxa ka dhalan kara, caqabad xumada ka dhalan karta lama fiirinayo. Halkanna way jirtaa. Sideedaba reerka wuxuu ku dhismi karaa ama ku qurux badan yahay inuu private ahaado. Haddii private u ahaananina oo gabadhina micnaha ay dadka Soomaaliyeed ay garanayaan oo magac ay leedahay oo caan ay tahay.
Wiilkana sidoo kale magac uu yahay, magac uu leeyahay oo caan u yahay. Waxaa kala qurux badan in horta la ogaadaa nolosha privateka loogu talagalay iyo nolosha sidoo kale loogu talagalay publica. Waa in la kala saari karaa taa ayada ah. Labada shaqsi, wiilkan iyo gabadhan haatan aan ka hadlayo, waxaan ola jeedaa Rashka iyo sidoo kale gabadhan Istaahil, waxa ay micnaha kala garan waayeen nolosha midda privateka ah iyo midda publica ah. Waana sababta keentay in dagaalkooda uu bato. Waa sababta keentay markasta isku dhaxadan dib isku labada qof, wiilkay gabadh isqabaan, waxaa la nin inaagtii heshiisna ma ahan, saaxiib heshiisna ma ahan, colna ma ahan baa la yidhaahda. Hadda bal fiiri, wixii loogu talagalay in xoogaha gabar kasta iyo wiil kasta oo isjecel markay kala tagaan qiili oo isku raadiyaan oo ay soo heshiiyaan oo iyagaa arrinta soo dhamaystaa. Laakiin meesha la rabay inay private labadooda keliya soo xalistaan, wixii oo micnaha 15 qof, 15,000 oo qof ay daawanayaan ba waxay taagan tahay. Sheekh, su-aasha inoo weydii. Noloshii dhanba waxay noqotay public, wax kastoo laga hadlaya public weeyaan. Soo marka arrinta ayada ah wax runtii ceeb ah markii xagga loo eegaan dhaqanka Soomaaliyeed uma wanaagsana, wax dhaqankeena ugubka ah. Dabeecadahan dabeecada runtii qurux badan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu micnaha baneeyey furiinka, laakiin waxyaalaha isla markaana xalaasha ah haddana Rabbi subxaana wa tacaala necib yahay waxaa ka mid ah furiinka. Ayadoo Ilaah inoo jiiday furiinka oo haddii labada qof isfahmi waayaan intay isdhibaateyn lahayn inay kala tagaan ay qurux badan tahay oo Ilaah uusaa noogu soo dejiyey, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Sababta waxa weeyaan dee xumaantaa badanaysa. U fiirsada gabadhaas siday markay yarta u fiican tahay oo heblaaye waa jannagasho loo leeyahay, maalintii la guursadaa nin xun ay ku aadaa uu furaa, suuqay geli. Gabadhii aad taqaana ma ahan, ma xijaabanayso, balaayaa ku dhaco. So marka waa sababaha Ilaahay subxana wa tacaala u neceb yahay furiinka. In marka qoys aan burburino dhahno qoyskaas ha isfuraan, waxaana ma qurux badno, laakiin haddana xalkaa la fiirini. Istaahil iyo Rashka waxooda waa ka darey, wax la qaadan kara ma ahan. Waxa ay sameynayaan waa wax dhaqanka Soomaali ugub ku ah oo wax diinteena Islaamka u wanaagsaneen. So marka wax u qurux badan in labadan bal ay kala laandhereeyaan baa u qurux badan. Hadda Style sidaasay u hadlaysay maalinta la furo ilaa hadda wanaag bay soo gudbinaysaa oo kaas saart u hadlayso. Rashka ma u tagtay, ma baxday, gurigiis ma u tagtay, xumaan o dhan meeshaasi taallaa, iyagoo isdagaalayaan, ayadoo xumaan ka sheekeynayso, ayadoo sariirteedii, godasheedii waxa lagu sameeye ka sheekeynayso, wixii private loogu talagalay bay public keenaysaa, sida ayadoo takhtar u warramayso. So waxyaalahaas ama dhaqamada noocaas ama wanaagsana. Gabdhaha Soomaaliyed waxaan leeyahay qofka ay guursanayaan had iyo jeer rag iyo dumar ba ha iska ilaaliyaan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, anigoo Masreeya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.